Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Wadani, aasaasayaasha xisbiga, ergooyin kala duwan oo ka socda gobollada iyo laamaha dibadda, madax dhaqameed iyo marti kale oo ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Ugu horreynna waxaa shirka lagu ansixiyey saddex xubnood oo noqon doona shir guddoonka inta uu shirku socdo, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdiqaadir Jirde, ku-xigeenna waxaa loo doortay Axmed Xasan Fakfagaash, halka xogayaha shirguddoonka loo doortay Barkhad Jaamac Batuun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha shirweynaha, waxaanuu ka warbixiyey qaabka uu u socon doono shirkani.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Dhankooda siyaasi Ismaaciil Yare, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyeyaasha garabada dhallinyarada iyo haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo, waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Guddoomiye aana musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Cabdilaahi Daahir Cukuse, siyaasi Jaamac Shabeel iyo marti kale oo ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo iskaba socda reer Kulmiye oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, oo halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu, kaasoo hadda jira muddo 10 sannadooda, isagoona isla goobtaasi kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo guddoomiyaha xisbiga, taasoo uu sheegay inuu ku dhiiraday isagoo aan gaadhin kursiga madaxweynaha inuu wareejiyey xisbiga.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxa mahadsan Kaadirkii xisbiga Waddani ee halka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga weyihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, isagoona bogaadiyey guddoomiye Ciro oo qaatay go'aan geesinimoa.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka haleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tac badan oo ka horreysa.